Halkan aanu ku sugannahay waa xarunta komishanka doorashooyinka ee gobolka Maroodijeex oo loo ballansanaa caawa 12-ka inay soo baxda natiijada hordhaca ah ee doorashooyinkii aqalka golaha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Maroodijeex. Qaar ka mid ah xisbiyada mucaaridka ah ee goobjoogga ka ahaa tirinta codadka ee xaruntani gobolka ee komishanka doorashooyinka oo hadda ka soo baxay ayaa waxay saxaafadda u sheegeen inaan ilaa hadda la dhammaystirin arrintii tirinta codadka doorashooyinka Somaliland ee isku sidkanaa ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Waxaana sheegeen in ilaa habeen dambe laga yaabo inay qaadato tiga lagu soo saarayo natiijooyinka doorashooyinka golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex iyo golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Ismaaciil Aadan Cismaan oo ka mid ah saraakiisha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani oo warfidyaanka la hadlay ayaa sidan yidhi.
Foomka la yidhaha D1/1 oo golaha deegaanka ah iyo D1/2 oo golaha wakiilada ah oo ku jira sanduuqa oo ay ku qoran yihiin tiradii musharax waliba wixii uu helay iyo tirada wadarta guud ee xisbi walna markaa helay ay ku jiraan. Taasaa la soo saarayaa saddexda xisbi qaranoo jooga, markaasaa loo xaadirinayaa qof waliba wixii hole qoranayaan axsaabtu. Kombyuutarkana waa la gelinayaa, dabeetana waa la daabacayaa, dabeetana saddexda xisbiba waana shaabadaynayana way saxeexayaan. Marka waxa weeyaan waad ogeydeen xalay bay bilaabatay tijaabadii, 7dii saakay bilaabatay, 12, 11kii iyo barhkii baanu joojinnay. Iminkaa laga soo baxay 12kii iyo 13 daqiiqadoodla. Waxa weeyaan waxa la dhammeeyey sanaaduuqdaasi waa maalinta u horraysa. Had iyo jeer waa taqaanaa saxaafadda, khibrad baad u leedina, shaqada la bilaabaa maalinta u horraysa waa gacan culus tahay oo qofkiina uu ku cusub yahay shaqadii. Marka dhinacna training buu kaga jiraayo, waad garan karaysaa ila hore muu soo qaban shaqadani, qof qof u soo qabto waa naadir qofka ku jiraa. 30% sanaaduuqdii Hargeysa, degmada Hargeysa iyo wakiiladoodii iyo deegaankoodii intaba ah wixii ku jiray oo aanay raacsanayn Gebile, oo aanay raacsanayn Salaxley, oo aanay raacsanayn Balligubadle, oo intaasoo quro intii u faraha badnayda ayaa lagu jiray. Markaa 30% baa la tiriyey. Habeen dambe waxaanu rajaynaynaa inay labalaab noqoto oo wakhtigaa wakhtigiisa ama waxaa noo hadhan wax yar noqdaan ama ay dhammaystiranto. Marka waxaan u sheegayaa shacabweynaha reer Somaliland yaanay ka degdegin. Caasimadda goobahoodu aad bay u fara badan yihiin. Gobolka Maroodijeex waa 699 goobood buu noqonayaa, maaha wax ciyaara. Marka waa lagu jiraa shaqaduna si wanaagsan oo aan muran axsaabta dhexdoodu lahayn, oon kuma shaka wax murana la gelayn, oo wax very smooth ah, oo sanduuqii loo baahday in laysla eegay marka horeba uu kambalooni ka jiray ama aan wakiiladii komishanka doorashooyinka goobta joogay ayna foomamkan aanu sheegayna aanay soo saxiixin, sida foomka D1/1 ama foomka D1/2 aynay saxiixin, saxiixeedu ka maqan yahay, ayaa dib lanuugu furaya. Ilaa macaa waxaa la furay lix sanduuq meelahaasaa la furay. Mid quroo dhibaataya ma jiraane, mid walba tiradii ay dusha kaga soo qoranoo saxaa la tiriyey. Wax dhibana ma jiraan, ilaa maantana waxa ma yaalaan. Si fiican baa hawshaa loo wadaa, deg deg baana u dhammaanay.
Sagaal degmo doorasho ayay komishanka doorashooyinka Somaliland ay soo saareen natiijadooda hordhaca ah, taasi oo xisbiyadu ay u kala heleen in xisbiga talada dalka haya ee Kulmiya uu helay 42 kursi oo ka mida sagaalka degmo doorasho ee komishanka doorashooyinka Somaliland ilaa hadda ay shaaciyeen natiijada hordhaca ah, halka xisbiga mucaaridka ah ee Waddani uu helay 29 kursi oo ka mida codadka sagaalka degmo doorasho. Xisbiga mucaaridka ah ee UCID ayaa isaguna helay 18 kursi oo ka mid ah codadka sagaalka degmo doorasho ee ilaa hadda komishanka doorashooyinka Somaliland ay faahfaahiyeen amba ay shaaciyeen. Wixii warar ee ka soo kordha arrimaha natiijada doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka kala soco telefishinka RTN.